Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa meel walba aad joogtaanba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Waa Ramadaan kariim baad leeyahay. Aad iyo aad baan salaamayaa. Soo wada dhawaada asxaabta ku xidhan pageka. Habeenadan de kulley maa soo gelin. Caawa wixii waran idiin hayo waad siinayaa. Marka barnaamijkii soo wada dhawaada dhammaantiin meel walba igala socotaanba. Ramadaan kariim, maasha Allah. Bishiina waa dhammaad bay ku dhowdo de, 10kiiba habeen dambe la gelayaa. Marka khayrka iyo halganka iyo xaqa sheegidii, xaqa inaan sheegno, wanaagga inaynu ka talino oo waxa saxdaa sheegno, runta sheegno, Ilaahay baynu ku dhawaanaa waxaasoo dhanba. Waayahay, bal waxaan haddii aan la idhaahdo dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey baan dul istaagi doonaa. Fadlan barnaamijka like garee, sina share garee. Aad baa mahadsantiin. Waad salaamaya asxaabta xagga hoose iga salaamayso dhan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim baad leeyahay meel walba joogtaanba. Soo dhawaada. Waayahay, waxaan ka hadli doonaa Gooja Cadde xalayto wixii ka dhacay waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Alla ku roon yahay, arrintii Irir Samaale halkay ku dhamaatay iyo odaygii Hoolay oo caawa la hadlayay baan arkiyo lahaa codka hebel baa iga duubay. Mar wuxuu ku sheegayay Caliyaraa codka iga duubay, mar qof kale ku sheegayey. Markaa codka ninkii ka duubayna magaranaysaa waa lasoo helay. Waxaa u qirtay inuu codkaa isagu lahaana uu sheegay Hooley. Caawana saa lii sheegay lacag fiican baa la siiyey, dhar iyo waxna waa loo gadgaday, dharkii waxna waa loo gadgaday. Marka arrimahaasna waan ka hadli doonaa. Irir Soomaalinimadina waxa iskugu soo biyoshabatay NGO lagu shaqaysto, NGO lagu shaqaysto oo maalinba oday yaroo cumaamad casiinta Muqdisho ka yimaado uu dadka lacagta ka urursado, ka dhamaysto, hadhowna idhaahdo waxba layma siiniyo, magaranaysa aniga ambabaxa layma siin. Meesha ambabaxa loo soo doontay, waddankiina dhaqaalihiisu hoos ubu dhacay. Dadka qaar waxaan ku qosleeyey mar dhowta nin baa basi soo qoray, wuxuu ku leeyahay ninkii ina Cali Kooro garhkii ku baxay, garhkii baa ku baxay. Inaa lilah, ina Cali Kooro garhkii ku baxay. Soo mayd arag? Ina Kaahin baa garhkii ku baxay, ina Cali Kooraa garhkii ku baxay. Gebigooduba magaranaysaa nooc kale noqdeen. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Muuse magaranaysaa khasnadii wixii uu ku haystay ayaa iminka habeen walba laleeyahay Muuse soo saar, Muuse soo saar lacagta, soo saar. Taas allaya soo maad garan. Waddankiiba xayraannimaa ka dilaacday. Sii share garay oo sii gudbi page kale soo follow garay. Aad ma mahadsantihin. Waan gartay. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa ninka la dhahaa Faysal Rooraaye, Faysal Cabdi Bootaan la baxay, Hebelow Bootaan, Hebelow Bootaan, oo isagana aan dul istaagi doono, oo isaguna arrintii Gooja Cadde ka dhex wada qabyaalad iyo inuu ciidankii qaybna suxuur siiyo, qaybna suxuurtii kala ka cunaan. Waa ceeb baa caawa taagan, ceeb weyn baa taagan. Iga share garay barnaamijka, sii gudbiya. Waaye, bal qodobka arrintii horta wixii xaaladta ka dhacay Gooja Cadde aan ka horreeya kaas, qodobkaas aan ka horreynaya. Horta xalayto sidaan soo qorayba, sidaan postiga, horta xalayto markay ahayd 10kii iyo barhkii habeennimo, markii 10kii barhkii ay ahayd ayaa horta markii hore waa la is afdhaafay. Waxaa meesha markaa wada degan guutadan uu hogaamiyo Faysal Rooraaye ama Faysal Ordaaye la odhan karaa magacaas, labada magac u kala codeeya, Faysal Ordaaye ama Faysal Rooraaye ama Faysal Suuro. Faysal Suuro laftiisa waa caadi. Aduu dhowr magac buu ninkaasu leeyahy. Ninkaas markaa guuto ayuu markiisa hore de marka hore guutu isagu hogaamiyaa. Marka waxaa la yidhi waxaad moodaa nimankii meesha joogay ayaaba qaarna casho iyo suxuurtii layskugu darayaa, qaarna ay magaraysa meeshii gaaji ku dishay. Soo mad garan? Rooraya, Faysal Rooraya la magaciisa, 100 meelood buu kusoo roray. Waa ninka Gooja, waa ninka Tukaraq laga soo eriiday ee magaranaysaa meel aan laga soo eriidin ma jirto. Gebiga dhulkiiba waa la qaatayba Gooja Cadde. Macnaha anigu waxaan fahmi waayey Gooja Cadde inaad joogtaan idinkoo dowlad 30 sano jirtay ah oo magaranaysaa. Fadlan yaa lay soo wicin, barnaamijka ku jira halkaas adiga arkaysa. Jooji wacitaanka, sina share garay. Way waxa weeye magaranaysaay. Kadibna waxaa dhacday ninkaasi meelo badan baa dee Somaliland waxaa laga rabay. Somaliland god bay ku jirtaa, god doofaar baan ku jirayaa oo halkaasaan ku jiraya ilaa qiyaamaha. Ma horumar baa, ma guul baa? Waxaas guul maa lagu sheegi karaa? Hog baan ku jiraa 100 kilomitr in ka badan. Maxaa boqolaa? Waa 200 kilomitr baad ka soo kacday, 200 kilomitr oo dalka ayaad ka soo kacday. God baad markaa kaga jirtaa. Markaa dadka waxaad rabtaa in adigoo godkaa ku jira lagu ammaano, lagu dhahdo Haa, Gooja Caddaa lagu jiraa, godka Gooja Cadda. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah, god adoo ku jira ayaa waxaad rabtaa inaad ammaan ku hesho. War god horta ammaan dadna kaga heli maysid, xataa biil ku heli maysaa, lacag lagu soo diri maayo. Dalkiina busaarad baa geliseen, dagaal baa geliseen. Dekadii Berbera la leeyahay way isxidhaysaa, inkastoo aan arkay caawa isagoo laga soo hadashiyey dekadoo leh dekadda way fiicantahay. Maxay fiicantahay? Waa beentii. Wasiirka ayaa, ma garanaysaa, inay iimaan baa run sheegay, inay iimaan baa sida saxdaa sheegay, laakiin waa la qabsaday. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad dalka u fashilinaysaa?" Wasiirka waa loo hanjabay, soo ma arkaysaan? Wasiirku shalayto ilaa waa nin dhanoo wasaaradda ganacsiga jooge, waa ka warhayey wax se wax u socdaan, waxaasoo dhan buu sheegay. Arrintii markuu fashiliyeyna, wasiirkii waxaa la yidhi, "Maxaad u sheegaysaa dadka nagu ceebeynaysaad noo leedahay dalkii bisaarad kamay dhicinoo dekadii way isxidhayoo dhaqaalihii baa waddanka hoos u dhacayo?" War dhaqaalaha waddanka hoos u dhacay meel walba waa laga ogi, soo ma garan? Waddanku wuxuu leeyahay waxaa la GDP, gross domestic product buu leeyahay. Marka economiga la dhiganayo dakhliga waddanku, waxaa laga eegaya income-ka, ma garanaysa, soo gelaya, soo ma garan? We know Somaliland population, they earn their income. Dadku waxay ka earn gareeyaan income-kooda, waxay ka earn gareeyaan. Soo garaaci fadlan, meesha ku jirta jooji callka aad igu soo wacsay, jooji ya. Marka waxa weeye, ma garanaysaay, dee GDP-ga, gross domestic productka waddanka, waxa weeye dakhli buu leeyahay, meel bay wax ka soo galaan. Dadka, ma garanaysaa, abroadka jooga, ma garanaysaa, diasporaha ayaa waddanka dakhliga soo geliya, soo ma garan? Dakhligu laba meelood buu ka yimaadaa. Midna wuxuu ka yimaadaa external oo dibadduu ka yimaadaa, midna internal buu ka yimaadaa oo guduhu ka yimaadaa, soo ma garan? Marka 70% of Somaliland population, they earn their income from abroad. Dibadday ka helaan, boqolkiiba, ma garanaysa, 70 ayaa ka hela dibadda, while the remaining 30%, halka 30-ka soo hadhay, ay ka earn gareeyaan waddanka. Waayo waddanka shaqa ma taalo, wax ma yaalaan. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, GDP ega waddanku hoos u dhac weyn baa ku yimid, dakhligiisii hoos baa u dhacay. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, waddankii hoosaasa in la yidhaahdo wasiirka sheego, waxay yidhaahdo dakhligii baa hoos u dhacay, maciishadii baa qaaligarowday, dekadii baa xirmaysa. Wasiirka runta sheegana inta in loo hanjabo la yidhaahdo, ma garanaysaa, "Maxaad waxaa u sheegaysaa?" Wax walba ha la qariyo, wax sheeka la dhahdo, wax walba only me ha lagu xidho. Sheekadaasay bay ka socotaa. Wax walba ha la qariyo, waxba yaan la sheegin, ha la aamusnaado, wixii dhintay yaan la sheegin, wixii dhaawacmay yaan la sheegin, dekada lafteeda yaan la sheegin. Waxa weeye waddankii saas u dhisan, sinking, hal mar ha la dego, hal mar ha laysla dego dam. Waxa kale lama sugayo, waxaa la sugayaa hal mar in laysla dego. Codkayga soo si fiican ma maqlaysaan? Way